Walaaladiiyo tobanaa jooga, sagaala oo isagu 10 ku yahay, aabbihii baa jooga. Way dhisan yihiin oo way dhaqan yihiin. Sababta annaga nagu caayaysaan maxay tahay? Ma idinkaa noo keenay? Ma idinkaana og? Ma idinkaana ogaa? Dad baa gurigayaga ku nool oo ummad baa ku nool oo intaasoo ummadood baa ku soo noolay oo hadday 20 aanan dhalin joogaan. Aniga fadeexad cidna waxba igama qaadayso, cidna waxba igama bedelayso. Waxaanu dar Ilaahay ula baxayo iyo ciddan dar Ilaahay usoo dhaweysanayo iyo cidda aan keensanayo waxba kama bedeli kartaan Soomaaliya. Hortaan idiin sheegay, been baa isu sheegtay fafala falo waan waxaan anu noqono. Anu Somaliland baan ku noolay dee. Somaliland baan joogaa, albaabkayguu ballaqanyay dee. Dad baa ku nool, dad baa jooga. Awlaad baan haystaa. Sidee u qaadan kartaan waxa laydinka dhaadhicinayo? Ma ilmo yaroo jiifaha marka waxaase dulmiya gelayo? Ma ilmo yaroo hadli karinba? 10 buu la dhashay, way joogaan ilmo Ruush, way joogaa aabbihii, 9 weeyaan. Markii imani ma idinkaa idinkala tashaday? Bal qanciyo, ma idinkaa idinkala tashaday? Keligii maaha. War waxaa ii jooga 5 baa ii jooga. Raja iyo anigu rajo urursataa la yidhaahaa. Mana dulmiyo, cidna weji kagama doono, cidna weji kama rabo. Wuu ii ribeeyey. Haddaa idinka laftirkiinu caqliyadiinu shaqaynayso oo aad damiir leedihiin, dee ilmo yaro jiifa maaha, ilmo yaro waxaasoo dhan lagu samayn kara maaha. Markuu leeyahy waa lay abiyuusay, inuu meel laygu tago oo way i diidaysay, haa anaa mas-uulka ah dee. Markuu waa kii dhoofaye ee Jigjiga tegayey ee ka soo noqonayay ee Adisaba tegayey ee ka soo noqonayay, sowka isla gurigun ku soo noqonayay. Anuu hal mar baan cadaadi saaray. Waa doorkan dambe Xamar ku noqonayo oo aan ku idhi dadkii aad cayday, haddii aanad aad caydo shalay toole markay Hamboon imanaysay, haddii aanad aad caydo shalay toole markay Hamboon imanaysay, ha u tegin, waad caydo weji umaad dhigane. Haddii kalena raalli gelinaya. Dhagaysta, dhagaysta, riwaayad looma baahna iyo filin iyo qiiro iyo dhaqdhaq. Inankaygaan ka saraysiiyey, namadaydan ka saraysiiyey. Indhaha macalina ma qof la abiyuusayo ayaa farxoo qosla? Halku tegayaba waan isdaba waday. Shalay markuu ii imanayay ma idinkaa ii keenay? Shalay markuu ii imanayay ma idinkaa igu qadanay? Hay, reerkoodu way dhisan yihiin, way dhaqan yihiin. 20 jir baa dhalay. Horta Soomaalida kale iyagu iska daa, iska qiiroodaan, weligoodba dadka way dulmiyaan. Aabbihii baa jooga. Intaasoo qof baa gurigayga ku soo degaa. Dee waxba yaana ii qarinin. Dadkan halkaa ku hayay Intaasoo kunoo qof ii imanayay ee Puntland iyo Baydhabo iyo Kismaayo lahaa. Maqadan cusub baan anugu. Horta idinmaba cafinaya idinka, waa iid. Idinmaba cafinayo wallaahi inaanan idin cafinayn oo bilaahi oo tallaahi inaanan inta nolosheeda ka hadhay aanan idin cafinayn. Halkaasaan ku haya. Ma idinkaana ogaa? Ma idinkaana ogaa? Ma idinkaa noo dhexeeyey? Ma idinkaa igu yidhi haya? Ma idinkaa igu yidhi qadanay inanka mas-uul ka noqo intaad miidiya soo fadhiisateen? Bal wuxuu waa lay abuse. Anigu mas-uul miyaanan ka ahayn? Wax hadduu gaadho iminka hadal uu idiin sheegay baa aniga igu haysataan. Jidhkiisa haddii wax la geeyo 1000 qof buu caayu aflagaadeeye oo aniga dartii xataa ku dhaafaye oo halkaa gurigayga 1000 jeer laygu yimid dhalinyar iigu timiye. Ma idinkaa ogaa? Talabaad, ma ilmo ciyaaloo jiifuuha marka waxaasoo dulmiya aan gelayo, awlaad baan haystaaye. Allow sideedaba iga qaad. Inaan ka sarraysiiyo mooyaane hadduu habeen ka hooseeyey, inaan farxaddiisa ka taliyo mooyaane haddaan habeen ka sarraysiiyey. Heer waxaan gaadhay awlaaddayda aan fogeeyo. Subeer wuu og yahay, waad ogtahay Subeer, waa caadi. Lacagta cun ha laguu diro kooniska, wixii Alla ku siiyo kuuma diidani, laakiin inaad iribayso ood been iga sheegto kaamaan filanin. Kumanaan seexan habeen, kumanaan soo toosin Subeerow. Hal mar ayaan ku abiyuusay, waa markaan kula hooyo Xamar ha ku noqon yaan lagu diline. Anigoon ku ogeyn intaad alaabtaadii xidxidhatay aad guratay. Inankayga Maxamed furaash baan kuugu seexinayay, adigana sariir ayaan kuu dhigay iyo tuwaleed iyo hurdo iyo fadhi. Wixii halkan joogaana Hargeysada waa laynala jooga, dadka media nolosha media maaha. Waa iyo dadkale dee mustawaqaad doonatay shaashadda ii qaraaca, waad soo noqotay. Mar walba gurigiinaad ka soo noqonaysa, Xamar baad tegaysa, Adhisaba adigoo ka yimi oo Jigjiga ka yimi, waa kuwa yaalla muuqaaladeeni innagoo isku faraxsan ood guriga dib ugu soo noqotay. Haddaan ku abiyuusan kulahaa halkaa ha tegin oo halkaa ha tegin oo halkaa tegin, waayo maxaa guriga ugu soo noqonaysay? Ila inta tagtaad soo noqonaysay. Ila inta tagto ayaad soo noqonaysay. Aniga Soomaalidanaad iminka kooniska yar wuu iska dhammaanayaa, xumbo gudhay maaha. Mustaqbal baad leedahay, waad noolaanaysaa, awlaad baad sugaysaa. Rajaad leedahay. Dad baa gurigayga ku nool. Aniga Soomaali waxba igama geli karto, biila ima siiso, waxna igama qaadayso. Waxaad tiri akoonkayga ma ana akoon garanaya sida wax loo saaro. Dad iyo dunyo waan buuxaa, dad iyo dunyo waan buuxaa, kaasaan ku dhaaranaya. Haddaan akoon iyo noloshiisa iyo xumee khayrkii ka sarraysii mooyaane, reer buuxaan dhex fadhiya oo waad iga galabsatay caawa oo horta kuuma soo dhaxayso. Ilaahay yaanu igaga tegin. Waan weyse qabaa.
Oo 10 cishaan soomanaa oo waan aamusi karayay, laakiin waxaan aan ahayn baad iga dhigtay. Waxaad istiri waxus intan 4 cishaa la wadwadayaa hooyo. Dadba waad og tahay, xanaanba waa rajay, simbul waa rajay. Hooyo, cid waxuma weydiiyo. Soomaali inaan qanciyaalka umaan soo fadhiisan. Waxaad tiri dad bay igu soo dirtay. Dadkan kugu soo diray maxay inamadayda u noqon waayeen? Caqliyadda dadka ka iibinaysid inamadayda maxay u noqon waayeen? Dadkan kugu soo diray xusari baa isma warar isku qabsateen, waa laydin heshiisiiyey. Waa kala dhammaateen. Waxaa tiri dalka ma joogayo, halka wax iigu dhibaan ku heli karaana waa qadan. Maxaad ii ribaysa? Wax kastaba sheego, maxaad ii ribaysa? Ilaa heer waxaad gaadhay aad codadkayga bedeshay. Nin baa islaysan, kamaradda waa la arkayaa, qof labaad kuma jiro. Waxaa tiri way shirqooshay. Waaya, waxaa tiri Ridwaa sidani tidhi, waxaa tiri Maxamed baa sidan yidhi. Markaad tagtay iminka, xataa haddii aan ku odhan lahaa maad sheegteen, laakiin inta kula geysay iyo inta aad la tashatay horta laygama macaasho. Caawo halkaa ugu duuba. Reer buuxaan dhex fadhiyaa, alla yaanu igaga tegin sida ugu dhaqsaha badan leh. Dulmigaad igelisay anaa isu keenay, ceebtaad igelisay adiga maaha, anaa isu keenay, fadeexadda anaa isu keenay. Shalay markaad ii imanaysa een hooya ku lahaa, een kabtaada ka shaqaynayay, een karintaada ka shaqaynayay, een xaflad walba ku geynayay, een aroos walba ku geynayay, maad ahayn ninkaad maanta tahay. Xamar markii lagugu soo dhaweynayay maad ahayn ninkaad tahay. Markaan bisle garaacayay een lahaa yaana dilina Addisaba ilaali, maad ahayn ninkaad tahay. Hooyo, halkaasaa wixii Alla nagu siiyey aad ku cunaysa, ma anaa ku xaasidi kara? Waanaan kugu lahaa haa, waxaa ha samayn, kaa ha samayn, kaa ha samayn. Dad baa imika guriga joog, too dadka joogana ma saasaan u galaa? Hooyadaadii ku dhashay alla janna firdowse ha siiye baan isri booskeeda u buuxi. Waxaan kugu idhi hooyada ha xaaraantimaynin, hooyada ha xaaraantimaynin baan kugu idhi. Hooyadaa waa gabadh Habar Jeclaa, waa gabadh reer Daahira, kadaa hooyadaa dulmiga. Heer waxaan kuu soo gaadhay xataa aan ku idhaaho, waxaa tiraa hooyaday baa jaanacsiyaad la dhalatay. Soomaalidan iminka aad ila soo hor fadhiisatay miyay isu keentay? Isumay keenkeenin. Hooyadaaba durbaanta ka dhigtay ood marmajeer ka dhigtay. Allah u naxariistay, caruurtiinimaad sharafti kaga ciyaartay. Waar kadaa hooyo, oon mar ahayn, oon laba ahayn, oon saddex ahayn, oo afar ahayn. Halkaasaynu wada joognay oon Ilaahay ugu macsuunahay. Qof intuu u yimaado Wax iga bedelayaa ma jiro. Soomaali qof aan gurigaygaa iman intii timiyey waad ii markhaati furaysaan. Soomaali qof aan gurigaygaa imani ma jiro. Haddii ay igu yaqaanaan waxaad iga sheegtay, waxaad tiri way abused, waxaad tiri way ii bahalkiis. War ma anaan Maxamed noloshaada intaan hor fadhiistay kuu maqlay? Horta taa waad ii markhaati furtay oo way ku jirtay lifeka. Ma anaan Maxamed kuu garaacin? Ma anaan Maxamed heer ila gaadhin uu yidhaaho waan isgubaya oo gurigan kaaga tagaya oo qaaqadiga xigtaysataa? Ma anaa weligay intaan sidaa iskugu soo xeeray awlaadayda dhex fadhiistay ina sidaad noogu timi? Ma anaa weli dhex fadhiistay qooqaagow inaa adiga dhinacaaga iskaag fadhiisiye mooyaane? Cid aniga wax iga bedelaysaa ma jirto. Cid aniga wax iga bedelaysaa ma jirto. Dadkana waa iska qiiro. Keligaana rajay ma tihid. Qaje walaaladaaba waa rajayo, waa sagaal. Aabbahaa Ruushuu joogaa. Waad oyday, waad igu qadaysay, laakiin kuma diidin qadada hooyo. Laakiin inaad iga daysay hayd ribada kuma habaarayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Inta annaga Somaliland nala deganay, idinkuna ee guriga iyagaa imanaysay, ee jaar leh, ee jiiraan leh, way ka ogyihiin, ummadduna way ka ogtahay. Maxaa tiri? Waxaan rabaa inaan dalka ka baxo, waxaan doono sameeyo. Waad inaad samaysay hayd, laakiin inaad aniga oo hooyo kuu noqday oo cadowii nacabkaa tiiriyey oo xataa inaga oo shilinka aan haysan habeenkan aroos tegayno suulkaaga ka fikira saa dadka uga sarayso. Haddaan Maxamed kuu dulmiyey, Ilaahay isagaa weyno waaxida eh duubta dhimashadu waa sharafe. Ilaahay maryaha ha ka dhigo habaalo inaan qooqaaga ka saraysiiye mooye hadduu ka hooseeyey. Waa lay abiyuusay. Maxaad u carari weyday haddaan ku abiyuusay? Halkaasaa lagugu imanaye, Soomaali oo dhan way joogtaye. Maxaad u carari weyday markan mar iyo laba iyo saddex iyo afar xorriyadda kaa qaaday? Maxaan waxba igama tara aniga. Maxaad u carari weyday ood u tegi weyday haddii aan ku dulmiyey? Ila ilmo yaro jiifa maad ahayne, ma ilmo yaro jiifaad ahayd? Kaam yaa rajayo halkan aaladdaynala jooga. Ha qiiradii adiga aad igu beer laxawsatay, Soomaalina waad ku beer laxawsatay. Idinkana su-aal baan idin weydiinaya, idinka laftirkiina Soomaaliye, shalay toole ma idinkaa ii keenay? Ma idinkaa ogaa? Yaan weji kaga rabay? Yaan weji kaga rabay? Reerkoodu way dhisan yihiin, guryahoodu way dhisan yihiin, Qorilugu tolkii baa jooga. Tolkayow, tolkay reer Daahiro, soo maydaan wada joogin? Ma cid xitaa iga ashtakeeyo ayuu waaye? Uu idhaha hooyada way dulmiyaysaaye, kaalayo iga qabta, way i gumaystaane, kaalaya iga qabta.
Cid anu ina qanciyo ma sugin, laakiin adigaan ku xasuusinaya, remember halkii aan kuu joogay. Adigoo caytamay oo wax kasta sameeyey oo balaayo dhigay oo halkaa laynoogu yimi oo halkaa inama yar inoogu yimaadeen, ayaan ku dhahi, hooyo, anuu ila joogay, aniga igu dhaafa. Waad iribaysa. Markaad halkaa alaabtaada ka guranaysayna waad ugu talagashay. Anuu inaan ku caayo kuumaan soo gelin, inaan Soomaali qanciyana umaan soo gelin. Kuwa ku dhegaysanaya ee leh waan ooyaynaa ilmahay dulmisay, ilmuhu ma ilmo yaroo jiifaa? Idinka laftarkiinaan doonaya bal inaan su-aala idin weydiiye, ma ilmo yar oo jiifaa? Ma ilmo yaroo xalay dhashaybaa? Marka waxaasoo dulmiya afartaa sano ku hayay, ma ilmo yaroo dhashay buu ahaa? Maxaad ii ribaysay? Maxaad ii ribaysay? Maxaad ma rabo inaan wax badan sheego. Aad wax badanoo beenaad sheegtay, laakiin ma rabo inaan kula googoosto iyo inaan cid qanciyo. Aabbahana waa joogaa, walaaladaana waa joogaan. Waan ku soo garaacay, waxaan kugu idhi, qooqaago, maxaad inanka yara Burco joogta Maxamed ugu soo dirtay ood u tiri qadan baa ishirqooshay ee aad ii ribays? Dhig baa tiri, waxaad aan dhilaya dhilad dhashay noo dhigda, ninkii ku qabay manihin anagu maanaad i caayaysa baan ku tiri. Soo aniga ima caayaysid. Soo aniga ima caayaysid baan ku idhi. Anaad abaalkaygiisaa ka dhigtay soomahan, waxaan isweydaarsanay. Maxaad igu tiri? Inankaaga kaad ku qanacsan tahay ii soo saar. Inankaaga kaad ku qanacsan tahay ii soo saar ayaad igu tiri. Waxaan kuri kuuma soo saarayo, ceesh baad wada cunteen oo waad wada dhalateen. Maxamed baa taleefonkii galabooda uu ku caayay. Waa shalay maaha, waa markaad u baxaysay Puntland. Haddaba Soomaali may kaa keenin. Soomaalina inoomay dhaxayn. Maalin walba halkan foostaa la keenaa, way beenowdaa. Tolkaana waa ogaa. Soomaali kalena aniga weji ma ka rabo, laakiin annaga iyo tolkayna ma kala dilaysid. No, waan kula soo hadlay, waxaan kugu idhi Maxamed iyo inamadiinu kuuma imanayaan, aynu saragno. Waad iga diiday. Kaad ku qanacsan tahay iisoo saar baad tiri, kuuma saarayo, walaalaatiin waxbaa wada cunteen baan ku idhi. Maxamedna sidaan madaxa midida uga geliyo iyo sida hadduu hadal aad leedahay baddaada soo galo waad ogeyd. Wixii aan isweydaarsanayna waad garanaysaa. Wax badan oo duubanna waan hayaa halkaa jooga.
Kelmadda aan ku jeclay kuma hanjabayay.